Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Sabti, waana 4ta May 2024. Mowduuceenna maanta waa mowduuc xasaasiya, xambaarsanna xog fara badan oo inaad ogaataan ay muhiim tahay. Kooxda Ictisaam ee ku fidaysa Jamhuuriyadda Somaliland, shirkoodii ugu horreysay ee ay qabsadeen, halka ay ku qabsadeen, xilliga ay magicii Al-Itixaad u bedeleen Ictisaam iyo qodobada ay ka duulayeen ayuu xambaarsan yahay. Waa muhiim inaad ogaataan. Ma nihin dad ka soo horjeeda in shareecada Islaamka laynagu hogaamiyo, laakiin waxaanu nahay dad ka soo horjeeda in si khaldan oo argagax leh oo bulshada nabadda iyo xasiloonida u diida in lagu hogaamiyo. Waxaynu ognahay kooxaha xagjirka ahi goobaha ay hogaamiyaan inay dadka u diidaan xasilooni oo meel xasiloon ay xasilooni darro ka abuuraan, inay dadka u diidaan dowladnimo oo meel dowlad ka jirto ay dowlad la'aan dhigaan, inay dadka u diidaan inay ganacsadaan oo ay ganacsiga ama iyagu awoodda gacanta ku qabtaan ama ay ganacsatada baad ka qaadaan. Intaa ayay ka siman yihiin. Sidoo kale dhallinyarada ayay maskaxda iyo maanka ka bedelaan si ay u adeegsadaan oo ay noloshooda caadiga ah ee diini iyo maadiba leh ee ay sida wanaagsan u baran jireen ka leexiyaan, waddo khaldanna ay had iyo jeer u tilmaamaan. Taasi aynu uga hortagno waa inaynu ogaanaa dhaqaaqooda, waa inaynu ogaanaa sida ay wax u wadaan, waa inaynu ogaanaa cidday ku xidhan yihiin. Intuba malamaanta way ka qarsoon tahay, inkastoo in badani ay warka hayso. Xogtan oo aan ka soo ururiyey dadkii xogogaalka ahaa, weliba inteeda badanna uu siiyey muwaadin reer Somaliland oo reer Burco ah oo fadhiyey shirka ka dhacay 15-kii bishii shanaad 1996 ka dhacay magaalada Garoowe, magaalada Yuroowe. Daawadayaal, waxaa lagu qabtay magaalada Yuroowe ee ka tirsan gobolka Togdheer 15-kii bishii shanaad 1996-dii. Waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen kooxdii la odhan jiray xilligaa Al-Itixaad. Waxaa guddoomiye u ahaa ilaa iminkana u ah Xasan Daahir Aweys. Shirkaana guddoominayay. Shirkaas Yurow ka dhacay. Waxaa la doonayey arrimaha xilligaa ka jiray Soomaaliya ee Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo meel walba ka jiray in iyadana laga dhex abuuro magaalooyinka Somaliland. Magaalada Burco oo markaa Yurowe fadhigeedu ahaa iyo dhinacyo kale ayaa qaybtii Yurowe gacanta lagu dhiga. 15-kii bishii shanaad 1996 ayaa shir lagu qabtay. 27 sannadood baynu ka joognaa. 27 sannadood go'aamadii la gaadhay ayaa maanta inteedii badnayd ay u fushay, kuwii gaadhay iyo kuwii ka qayb ahaaba. Waxaa maalintaa shirkaa uu Sheekh Daahir Aweys guddoominayey lagu go'aamiyo, laga soo saaray shan qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa si aynu dhallinyarada iyo xoogga dadka gacanta ugu dhigno oo aynu mar walba gashanno, maxaa la yidhaahdaa, mabaadi'deenna, waa inaynu goobaha waxbarashada inagu gacanta ku dhignaa. Waa qodobka koowaad. Si aynu ugu fushanno dadka mabaadi'deenna aynu wadanno. Maanta waxay ogtihiin iskuullada inta badan cidda gacanta ku haysa, gaar ahaan gobolka Togdheer ama magaalada Burco ee uu iminkana dhaqaaqa ugu badan ee Somaliland laga duminaya uu ka socdo, goobihii waxbarashada gacanta ku dhigeen. Waa qodobkoodii koowaad. Ujeedka ay gacanta ugu dhigayeenna waxay ahayd inay gashadaan mabaadi'dooda ay doonayaan inay horta Somaliland cagaa u xaabiyaan, Soomaaliyada dalkii la isku odhan jirana siday gobolba mar u qabsanayaan ay dhammaanteed iyagu gacanta ku dhigaan. Qorshihii Burcaa socda, iminkadan socda, guulihiisina intii badan Ujeeddooyinka ay lahaayeen way gaadheen. Goobaha waxbarashada kow, qodobkooda koowaad baa ahaa inaynu goobaha waxbarashada la wareegno, waana la wareegeen intoodii badnayd. Fikirka ay wataan inay dhallinyarada iyo caruuraha da'deena soo kacaysana ay goobaha waxbarashada u isticmaalaan oo gashadaan ayay goobaha waxbarashada ula wareegayeen. Qodobkooda labaad wuxuu ahaa inaynu samaysano madax dhaqameed innaga mabaadi'deenna iibiya, maadaama ay dadka reer Somaliland madax dhaqameedka aad iyo aad u tixgeliyaan oo u ixtiraamaan, oo qofka madax dhaqameedka ay waxuu yidhaahdona aan, maxaa la yidhaahdaa, la laga hor imanaynin. Sidoo kalena haddii dowladdu isku daydo qofka madax dhaqameedka inay xidho, ay beeshiisa u kacayso, maadaama uu ixtiraamka qiimaha le ku dhex leeyahay bulshada. Madax dhaqameed aynu inagu leenahay oo mabaadi'deena fuliyeen aan samaysano baa qodobka labaad ahaa. Waanay samaysteen, waanay socotaa hawshii, waad aragtaa, way fulinayaan. Qodobka saddexaad baa ahaa si aynu ummadda u gumayno oo ay innaga inoo hoos timaado, waa inaynu ganacsiga inagu gacanta ku dhignaa oo aynu ahaanaa loo shaqeeyayaal, si aynu maskixiyan uga gumaysano, dhaqaalahan uga curyaamino. Dhaqaalu waa inuu gacanteena ku jiraa. Qodobkaasina waa fule. Qodobka afraad baa wuxuu ahaa dowladda halkaa ka jirta hadday tahay midaynu ka adkaan kari weyno, waa inaynu wax ku darsannaa. Waa dowladda Somaliland. Markaa ogow, qodobkooda afraad baa wuxuu ahaa, ila meelaha kale awooddiiga gacanta ciday u hamranayeen ma jirine, dowladnimo buuxda meeshay ka jirtay Somaliland bay ahayd xilligaa. Haddaynu dowladnimada haddaynu awood ku muquunin kari weyno, dowladda aan wax ku darsanno oo mas-uulka inoogu jiraa ha ahaado ka danaheenna fulinaya, ka istaraatiijiyadaynu ku soconno fulinaya, ka marka mid isaguna awooddii isagoo isticmaalaya mabda'eenna fulinaya, marka mid inaga ka mida xaggiisa lasoo eegnay inaga celinaya ha ahaado. Waanay u suurta gashay oo dowladdii way ka qayb noqdeen. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qayb bay ka noqdeen. Waxaana ugu horreysay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in kooxaha xagjirka ah ay xukuumaddiisa ka mid noqdeen, islamarkaana ay danihii guraacnaa ay wadeen ay dowladda iyo shacabka dhexdiisa ka fishadaan. Qodobka lix shanaad ee xilligaas ayaa ahaa in magicii Al-Itixaad la bedelo oo lagu bedelo Ictisaam. Waana la bedelo magicii, ilaa iyo beriga Ictisaam baa la isticmaaliyay, Al-Itixaadna meeshaa laga saaray, waana iyagii uun oo magicii bedelay. Haddaba xogtan iyo qodobadani maalintay soo baxeen oo ahay 15-kii bishii shanaad 1996, waxa ay siiyey muwaadin fadhiyey goobta maalintaa shirku ka dhacayay, qodobada lagu gaadhayna ay kuwa ahaayeen inay wada fuleen dhammaantiina, maantana Burco ku sugan. Aan jeclayna xilligan aan magaciisa xuso, codkiisuna halkan ku duubaya, laakiin aan jeclayn inaan codkiisa idin dhegeysiiyo. Inta badanna guud ahaan xogta uu isiiyey saansaanteedii iyo maxaa la yidhaha sida u socotaa intaba waa idiin muuqataa. Sababaha ay shantaa qodob u taargadgareeyeenna waa sida aan idiin sheegay, qodob qodob isu dultaagay. Qodobka koowaad aan isu dultaagay waxa ahaa waxbarashada. Ujeeddada ay waxbarashada goobaha waxbarashada ula wareegeen waxay ahayd inay jiilka soo koraya iyo bulshada reer Somaliland dhallinyaradeeda iyo ciyaalkeedaba ku soo ababiyaan mabda'a xagjirnimada ee ay wataan, ee ay doonayaan guud ahaan dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya inay ku qabsadaan, maadaama ay meelo ka mid a gacanta ku hayeen xilligaa. Waanay u suurto gashay, waanay wadaan, wayna maxaa la fushadeen. Iskuullada Burco intooda badanna 90%-na maanta iyagaa gacanta ku haya, ama macallimiin ha ka ahaadaan ama maamulaha ha ka ahaadaan. Iskuulla barayfada bay ugu yeedheen, iyagaa qorshahooda iyo mabaadi'dooda ku wata intooda badan. Yacni markaynu nidhaahno iskuullada waxbarashada ugu badan dhallinyarada carruurta ay dhigato Burco waa iskuullaha iyagu maamulaan oo gacanta ku hayaan. Mabda ay iibinayaanna waxa weeye horta wax la yidhaahdo xuduudo inaanay jirin, wax la yidhahdo Soomaali kala qaybsanina inaanay jirin, wax la yidhahdo Islaam kala qaybsanina inaanay jirin, iyagoo og in intaasoo dowladooda Carbeed ahoo Islaami ay kala qaybsan yihiin oo dowlada kala sheegtaan, iyagoo og in dowlad in shan gobol oo Soomaaliya aynu ahaynoo labana weli gumaysi hoos fadhido, midna iskeed dowladdu samaysatay, labadii soo hadhayna ay kala faataxaysteen 1991. Mabda ay iibiyaan waxa weeye inaan xuduuda jirin, waana aragteen iyagoo ku khudbadaynaya, iyagoo dadka gelinaya, wax xuduud la yidhahdaa ma jirto. Ogow oo xuduudda qura ee dagaalka lagula jiraana waa ta Somaliland, waa Jamhuuriyadda Somaliland waxa dagaalka lagula jiraa. Caalamka Islaamka oo dhan xuduudana waa ka jiraan, dowladana waa ka jiraan. Jabuutina waa taa iyadoo af Soomaali ku hadasha dowladda ah ee gaarka ah. Labadii kalena waa kuwa maqane, midna Kenya haysato, midna ay Itoobiya haysato. Xuduudda maanta dhabta ah ee jirta ee ay dagaalka kula jiraan waa ta Somaliland ee ay carruurteennii iskuullada Burco kaga dhaadhicinayaan. Qodobkooda kale ee ahaa madax dhaqameedka inay isticmaalaanna waa u hirgalay, inay madax dhaqameed iyagu ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, create gareeyaan, sameeyaan, dabeetana madax dhaqameedkaasi uu ahaado mid mar walba magacaas saldanadeed ee uu sita lagaga xishoodo, dabadeetana mabaadi'dii ay u baahnaayeen uu fuliyey ee lagu burburinayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Targetku waa burburinta Jamhuuriyadda Somaliland, tii baana socota. Ganacsigii waa aragteen, si toosa bay ula wareegeen oo ay kuwii kale ganacsatadii kalena u curyaamiyeen, kooduna uu yahay inta badan kaka socda dhulka ay doonayaan. Ujeedka ay ganacsiga gacanta ugu dhigeenna ay tahay inay dadka ku gumeeyaan oo ay noqdaan iyagu loo shaqeeyayaasha ay ahaadaan mar walba, loo shaqeeyuhuna uu ummadda baahan ee danyarta ah ee waxay soo xoogsato ku quudisa ubadkeeda iyo carruurteeda ay ku abuse gareeyaan. Ganacsiga aanay gacanta ku hayninna inay baad ka qaadaan. Marka baaddii inta badan Somaliland ugama suurto gasho, laakiin dee gobollada kale ee Soomaaliya dalkii laysku odhan jiray waa ay uga suurto gasho, dee baad bay ka qaadaan, waa ogtihiin taas. Dowladda inay dhex galaan oo ay awood dowladeed yeeshaanna way u suurto gashay, inkastoo Ilaahay khayr ha siiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaariyey inay kuwa noocaas oo kale ah ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqdaan, si ay mabaadi'da guracan ee ummaddan lagu dulminayo, lagu dulaynayo ee lagu gubaynayo ay uga dhex fushadaan xukuumadda jirta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka taxadiray waana ka fogeeyey. Arrimahaasoo dhan ayaa socda. Maxaa la yidhaahdaa, qodobadiina badankoodii waa u fuleen. Waxa u hadhay waa hub ay gacanta ku dhigaan. Hubkiina waxaa dhici karta maanta inay sisiya ay u urursanayaanoo aynaan warkooda haynin, maadaama ayba intaasoo qodob ay hor u fushay oo goobii waxbarashada gacanta ku dhigeen, mabaadi'doodiina ay ka dhex fushadeen. Madax dhaqameed iyaga u hadlo oo aan, maxaa la yidhahdaa, la yidhahdo suldaan hebel baa lala hadlay, ay og yihiin in la odhanayo suldaan hebel baa lala hadlay, bulshada ka dagaalamayso, dabeetana isna ku hoos gabanaya magaca madax dhaqameedka, dano guricanna fulinaya. Iyana waa u suurto gashay. Ganacsigina wasaan idiin sheegay waa u suurto galay. Maxaa inooga yaallaa? Waxaa inooga yaallaa madax dhaqameedka. Madax dhaqameed baynu lahayn, waynu ixtiraamaynay, waynu maxaa la yidhahdaa, u hanweyneyn. Ilaa iminkana madax dhaqameedka inta wanaagsan ee aan mabaadi'da guracan ee bulshadan lagaga dhex abuurayo argagixisada aan wadanin waynu ixtiraamaynaa. Laakiin madax dhaqameed magacaagiina sita, waxa uu ku duulaan yahay uu yahay ganacsigaaga, waxa uu ku duulaan yahay uu yahay caruurtaada iyo ubadkaaga, in uu ka dhigo kuwa maanta uu ku gumaysto Jilib iyo Jamaame, mabaadi'da lagaga gumaysto ee madaxa sare u qaadi kari waayey, ee koonfur oo dhan sida, maxaa la yidhahdaa, wadankii la odhan jiray Soomaaliya qaybtiisii koonfureed sida loo isticmaalaya, sida loo gumaynaya ogtihiin, sida nabad loogu diiday, sida dowladnimo loogu diiday, sida horumar loogu diiday, yacni ilaa heerkaa. Waxa laga rabaana waxa weeye in qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna lagu baabi'iyo, weligeenna aynu ahaano dadka Bilaa nidaamka ah waxay ka helaan meel bilaa nidaama, meel bilaa dowladda, meel ay dan walba oo ay leeyihiin si yar uga fushan karaan, hubka uu gacantooda galo, dabeetana ay dadka xoog iyo muquunin ku haystaan weligood, oo nabadi ka caaganaato, oo sharaf iyo nolol qurux badan iyo maxaa la yidhaahdaa dowladnimo qurux badan ay ka caaganaato oo ay ka dhaariyaan bay doonayaan. Sisiir bay inoogu socotay, wax badan baana fulay. Waxa hadhay waa hubkii ay gacanta ku dhigaan iyo dowladnimadeenni oo ay baabi'iyaan. Waa taa maanta heshiiska lagula galay in Burco iyo Ceerigaabo Somaliland laga soo jaro. Yacni horta dee in si maamulkan Somaliland u baaba'o, Jamhuuriyadda Somaliland ay u baaba'do, horta in maxaa la gobol gobol loo jaro, gobol gobol loo jaro, dabeetana halkaa dowlad la'aan wax la yidhaahdaa ay ka soo baxdo. Maanta cudud military baynu leenahay, cudud ciidan baynu leenahay, bulsho Somaliland daraho Somalilandnimada jecel oo ilaashanaysaanu leenahay. Waxaa loo baahan yahay in xukuumadduna ay laga bilaabo iminka dalkan dadka qaar, shacabka reer Somaliland qaarkood baa runtii fikro aad u wanaagsan iisoo gudbiyey in dalka xaalad deg dega la geliyo. Horta arrintani waxay ku socotaa arrin minjaha inoo xaabinaysa, oo inta aynu iska eegayno cadow Soomaaliya iyo maxaa la yidhaha meel dheer ka yimi oo Laascanood inaga soo galay, intaynu iska eegayno gudaheenna laga dhex shaqaysanaya. Mabaadi'dii shirkii May 1996 Yuroga ka dhacayna waa la fulinayaa. Haddii aynaan meel uga soo wada jeesanino maanta ciidankeenna iyo sirdoonkeenna iyo cududeenna military iyo shacabkeenna oo isku duwan aanay iska qabanina, waxa inoo dambaynaya aynu ku soconnaa waa qaraxyo, ummadeenno nolol loo diido, Somalilandnimadii oo la baabi'iyo, Jamhuuriyaddii Somaliland oo dabeetana sidaa lagaga takhaluso. Marba xisbi baa laynoo soo dhex marayaa, marba urur baa laynoo soo dhex marayaa, marba saldanad baa laynoo soo dhex marayaa, marba saxaafad baa laynoo soo dhex marayaa. Nooc kasta oo bulshada la adeegsan karo waa la adeegsaday. Dadka inta jilicsan ee caqligooda la xadi karaana la adeegsaday. Maantana dad badan baa gacanta lagu hayaa oo la adeegsanaya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, waxaanu leenahay dalka xaalad degdega geli inta aad ka nadiifinayso xaaladaha noocan oo kale ah. Doorashadeennuna waa inoo dhinac socotaa, shacabkeennuna cidday codkooda siinayaan waa isu diyaarinayaan, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay doorasho baan la qaban karaynin haddii dadka noocani inaga dhex abuuran yihiin rabshado iyo dhibaato iyo xasilooni darro iyo bulshadeenna oo dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo doorashaba loo diido baa inagu soo socota. Madaxweyne, dalka dabaqabatee, awood ciidan isticmaal, awood madaxweyne isticmaal, dalka xaalad geli imanka. Marshal law waa inuu dalku galaa, waa in muddada doorashada ka hadhay dalku uu ku jira xaalad qof walba oo reer Somalilandani uu noqdo maxaa la yidhaahdaa sirdoon uu noqdo, qof walba oo reer Somaliland uu noqdo mid qarankiisa ilaalinaya oo ka ilaalinaya kooxaha inaga dhex abuurmay. Taasaynu doorashana ku qabsan karnaa, guula ku gaari karnaa. Haddaynu iska eegaynay, in badan baan idinku celceliyey, war dhaaxaan idin war dhaaxaan jilaade dheg baan jalaq laysin, war in badan baan xog kasta oo noocay tahay idiin soo bandhigo idinku yiri halkaasa wax inagaga socdaane, maxaa la yidhaha aan ka feejignaano. War in badan baan idinku yiri saasay ku qurux badan tahay, saa arrinkaa loo wado. Maanta waxaan leeyahay 27 sannadood kadib, 15-kii bishii shanaad 1996 shirkii Yuroga ka dhacay, inay guul qodobadii intii badneed ka gaadheen ayay isu haystaan kooxdii xilligaa Al-Itixaad loodhan jiray, magaca Ictisaam la baxday. Qodobadii ay gaadheenna si siir bay u fushadeen.
Maanta waxa u hadhay keliya aan idinku idhi hubkii ay gacanta ku dhigaan, dadkii ay mabaadi'dooda gashadeen oo ay hubeeyaan, dabadeetna ay dowladnimadii Somaliland saa ku baabiyaan. Aan ka hortagno, aanu midowno, aan iska qabanno, iyo xishood dambe iyo hamrasho dambe yay hadhin. Ka suldaanku inaga hoosgeli doonana waxaan ku leenahay, war suldaan hebel, hadduu ubadkaaga nabadgelyo u diidan yahay, haddii ubadkaaga xasilooni nabad maxaa la yidhaha xasilaan u diidan yahay, haddii ubadkaagu inay hore u maraan uu diidan yahay, haddii magaaladaadu nabadgelyo iyo sharaf ku ganacsato uu diidan yahay, haddii dalkaaga iyo dadkaagu inay dowlad yeeshaan uu diidan yahay, maxaad ku difaacaysaa? Noqo ka nala arjumaya ninka uu suldaan noocaasi ka mid yahay saldanadiisu. Ka siyaasi noocaasi uu ka mid yahay dadkiisu, adna nala karbaash. Kale waxaa la badbaadinaya waa adiga, waxaa la badbaadinaya waa mustaqbalkaaga, waxaa la badbaadinaya waa ubadkaaga, waxaa la badbaadinaya waa horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad qayb ka tahay qof kalooba, ee aad ku hoos harsanayso, ee aad ku hoos ganacsanayso, ee aad nabadgelyada iyo xasiloonida kuu suurtageliyey inaad seexato, soo toosto adoon Ilaahay magaciidaad ka baqaysatin. Laakiin maanta waxaa la rabaa in lagu bado inaad albaabka kugu xiga iska eegto nabadgelyo darro darteed. Aan meel uga soo wada jeesano walaalayaal, aan maxaa la yidhahdaa ka hortagno, aynu kuwa ina gumaynaya ee maxaa la yidhahdaa waxay u jeedaan maanta inay qarankeenii xididada u siibaan ka shaqaynaya, aan meel uga soo wada jeesano. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, war badani kuma seegana, laakiin tallaabo inaad qaadaan loo baahan yahay intaan dadkaasi hubka gacanta ku dhigin ee dadkii ay mabaadi'dooda gashadeen aanay kicinin. Intaasunbaa u hadhaya, waa inaad gacan bira ku qabataa. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waa uu soo noqday, dalkana waa yimi. Waxaan rajaynaynaa inuu tallaabo deg dega qaado, madaxweynuhuna uu xaalad dalka kusoo rogo. Bishan Mayna si gaara aan waxaan ku talin lahaa oo talooyinka bulshada jaaliyadda reer Somaliland meelay joogaanba ka mida igaga yimi ka mida, in bishan May inta ay leeg tahay habeen oo dhan dal magaalooyinka bandow laga dhigo. Gabalku hadduu dhaco in bandow laga dhigo xilliga laynoo isticmaalayo ee la doonayo in magaalooyinkeenna waaweyn hub iyo argagixiso lasoo geliya waa xilliga habeennimada. Sidaa darteed maalin oo dhan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland oo kulligiin wada sirdoon ahaada, idinkii ciidankiinuba, habeenkiina magaalooyinka bandow ha laga dhigo bisha May ilaa inta aynu dabaaldegyadeenna qaran dhammaystiranayno haddii Alla ka dhigo. Wixii ka dambeeyana intaynu doorashada ka gaadhayno, dalka xaalad degdega mudane madaxweyne geli, mudane madaxweyne, dalka in dowlad awood leh ka taliso oo aan cidna soo hungurayn karin inaad tustaa loo baahan yahay. Waa codsiga dadweynaha ka yimi, waa codsiga jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka yimi, waa codsiga la ii duubay ee laleeyahay bal xaaladaasaynu u baahanay, jaaliyaddu iyadoo fikirkaa wada dhibanaysa ay soo gudbisay. Intaasaan ku talinaynaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay 15-kii bishii shanaad 1996 shirkii Yurowa ka dhacay, qodobadii laga soo saaray intii badneed waa la fushaday dhammaantood. Shantii qodobo horta waa fuleen, waxaa hadhay uun hubkiioo gacanta lagu dhigo iyo dowladnimadeeniyo la burburiyo, innagana madaxa laysuga wada geliyo. Mawduucyadan runtii xogta dhabta ah iyo waxyaabaha laynala damacsan yahay daaha ka rogaya maalin walba qayb ka mid ah insha Allah idinla socodsiin doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba sii gudbisaan xogta muhiimka ah si ay bulshada reer Somaliland iyo cadowga laftiisaba u wada gaadho, cadowguna u ogaado inaan ka war hayno, bulshada reer Somalilandna ay hadimooyinka loo maleegayo warkeeda hesho. Waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Waxaan idinkaga tegayaa intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya.